Ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada iyo diblomaasiyiinta dalalka caalamka ah ee fadhigoodu yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxaa lagaga wada hadlay xaaladaha ka soo kordhay mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan sidii la iskaga kaashan lahaa xaaladaha amniga ee xeebaha badda cas. Waxaa kale oo shirka lagaga hadlay iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda ee xeebaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud waxa uu u sheegay safiirada iyo wakiilada caalamka in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mas'uul ka tahay ilaalinta xuduudaheeda badda cas, isla markaasna kala shaqeynaysa wadamada ku howlan amniga badda cas. Kulanka waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Marwo Rooda Jaamac Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Axmed Abubakar Maxamed.